Waad islaamayaa guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ku xidhan social mediahayga, dal iyo dibad meel kastaad joogtaanba. Wanaag baad rajeynayaa. Haddaan soo kacay. Muuqaalkani waxaan uga gol leeyahay inaan kusoo gudbiyo mahadcelin iyo raaligelin. Awalan, Ilaahay baa mahad o dhan iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey habeenkii xalay ahaa inaan isku nimaad inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna, inooguna dhameeyey isla nabad qab iyo wanaag, guryahaniina inagu celiyo inagoo nabad qabna. Ilahay baa mahaddaa iskale. Marka xiga, waxaan mahad celinayaa guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK.
Adkaatay oo fogaatay horta Nimcaan Hilaac kiiskii Xiis Xarago oo keliya ayaan annaga maalmahan dambe arkaynay in gebi ahaanba ninkaasi loo haystay. Balse fanaanka markii habeen hore ee codad keentay gabadhii Xiis Xarago ahayd oo weliba ku saabsan in isagoo oo uu leeyahay uu la hadlayo fanaanka Xiis Xarago intayna isguursanin ka hor iyo markay isguursadeen kadib codadkii ay kasoo qarxisay ayaa haddana waxay dhaliyeen in mar kale bal fanaanka lagu qaado weerar kale. Reerkii Dhulbahanto, weliba gabadha uu ka qabay, gabadhii Maraykanka geystay, gabadhii waxaa weeye Nimcaan Hilaac maanta noloshiisa saameynta ugu badan kule maanta ubadkiisa waxaa weeye hooyada u ah u daadiisay, reerkay ka dhalatay ayuu xitaa mayg u qaatay, uu xitaa caayay. Haddaba marka asaga Nimcaan Hilaac wuu soo hadlay. Nimcaan Hilaac haddaba muxuu yidhi marka? Nimcaan Hilaac hadalkiisa wax ka soo qaadasho ma laha. Nimcaan ilaa hadda wuxuu ku adkaysanayaa waxyaabo aan u jeedno oo inoo cadcad oo weliba si cad oo raganimada intuu usoo fadhiisto uu u dhihi lahaa, war aniga haddaan Nimcaan Cabdiraxmaan ahay dhibaato walboon gabadhaa u geysto walaashay anaa xalinayo, maxay tahay dadkan ducaa kasoo qalqalinayo ee dhibka hala yareeyo, hana layga dhaafo sumcad dilka meeshuu dhihi lahaa. Nimcaan Hilaac wuxuu u gafay xaaskiisa reerkay ka dhalatay, macala ayadii, macala dadyowgii xitaa waxaa weeye Soomaalidii kale isaga fanaannimadiisa taageersaneed ayuu xitaa u gafay. Reerkii Dhulbaanto waxaan arkaya qaar ka mid ah ay difaacayaan wiilka, ay leeyihiin war ka leexda wuxuu doonaana dhehee, ilaan dad yaroo ku dheganaa uu iska fujinaya markaase Dhulbaantoo dhan umu gafin markaa ayada. Bal Nimcaan oo soo hadlay muxuu sheegay, maxayna tahay reerkii Dhulbaante ilaa haddeertaan sababtay u difaacayaan? Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Labadaa wiil waa na hor carareen, ciriiri bay igeliyeen, seedinimadaydiiba halkaa lagu xaqiray. Waa ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo maradu ka dhacday oo reerkii aanu xididka ahayna Dhulbaante ka ballaariyey. Ninkii Nimcaan ahaa maanta waa kaa isagaa halkaa isi soo dhigay, isagoo reerkii saa u shubaya, saa u shubaya. Dhulbahante waana waale, war Dhulbahantaa wax waala. Idris Altesana insha Allahu tacaala maalin dhow inuu banjaro baan rajaynaya. Garaadka Sool oo aad garanaysaan oo garaad nin culusa milgey miisaan leh, maanta baraha bulshada wuxuu ka sheegayey in maaragtay mudaharaad jiro oo laysu soo baxayo, seedinimadeedii muddada dheer la xaqiray halkaas la rabo in laygu taageero. Waxaan leeyahay mudaharaadkaas insha Allahu si silmiya inoo ku qabta, waana idin soo bogaadinayaa. Aniga idinku eedda ma lihidin. Ninkan dee Xasan Ugaas bayna hor eriyaaye. Xasan Ugaas qof caana ma leh. Aniga Jaamac Siyaad ba halkaa ay dhigay. Jaamac Siyaadna waa garabtoodo dee 200 oo qof oo caana oo Fahimo Quuse ka mid tahay oo Jabuutaawi oo reer Gooshinal ah uu ka mid yahay oo cid kasta bay leeyihin. Laakiin Xasan Ugaas oo cid kale oo ay shaashadaha soo saareen markay waayaan bay Nimcaan saa noola hor carareen. Laakiin maanta dee wuxuu yahay calooshiisu ina tusay. Nina dhalashadaa Maraykanku kugu sugaya dhuuniga, nina dhaqasho dhiig maxaan kugu idhahdayey buu kula jooga halkaasaa. Anigu wixii xaqa aan sheego, laakiin wixii la yahay kama tago, kama tago. Wanaagga mar kasta waxaan anugu idiin sheegayo dantiina weeye. Isagu waa ninkaaste maanta calooshiisu ka hadlay. Mashiine cule baa idin xaman kara. Aniga de waxaas igama suuroobaan iyo wax lamida. Halkaa inaa idiin soo fadhiisto, luuqyada idinka xanto, yaa xumaan suuqa idiin geliyo, waa nawaale. War maanta cid waala waa nooleeyaa, waa dad la yaqaan oo maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar. Warba ninkay dibadda geeyeen baas aniga haddaa ay dhoofin lahaydeen, bal ka warrama idinku. Maanta anoo dee dadka maxaan ku rahay wanaaggiina mar walba halkaa ka sheegayey oo aa madaxa ii saarsaneedeen, haddaa intaa fiisaha gabadha igu dari lahaydeen, de xaaladdu waa maqaaxidu baa idinka idin xirnaan lahayd, xaasha wujuud. Laakiin isaga waa arkaysa, saasuu idinka ballaarinaya. Idris Altesana waxaan leenahay Luuqluuqmarow aakhirkii laazim uu imanaa. Maalin dhow inaa banjirto halkaa u fadhiya. Waxa weeye seedi waa Shiine iyo baaba.
Gabdhaha Dhulbaantu kama kaftamaan. Reerkan Dhulbaanta la dhaho gabar kama kaftamaan. Isaaqu laakiin hadda waa jilceen. Dhulbaanta taariikhda waxaa la hayaa reerka intay nin Cali Duuna la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Af Xakame ayaa gabar dhexdood waxay iskaga dileen 2000 oo Dhulbahantaa bay iskaga dileen 2000. Ragow kibirka waa lagu gofaa ka halowgaa gabayaa ku jiray, 2000 bay iskaga dileen. Nimcaan Hilaacna inuu Dhulbaanto luuqa gacanto waa waxay ku sababeen markay maqleen sheekada inay jirto. Halkaasaa la qabto odaga, ma hadli karto. Car sawir gabadha ka soo qaad, car xiis harago ha hadasho, istaaggaa laga ridaya. Sababtaa gabadhan kale ee Dhulbaantay darag bay ka dhalatay, laakiin tan Isaaq ee Habar Jeclo dee tolkeeda halkaa dhigay inuu Nimcaan bahdilo gabadhooda, inuu Nimcaan saa u bahdilo gabadhooda Habar Jeclaa ugu wacan. Sababtoo ah gabadh uu guursaday uu aabbaheed ka doontay inuu ku dafiro oo ka dhunto, iyagay bahdil ku tahay. Meelba way joogaan. Hadduu ka baqayo waxaa ma sameeyeen, ama wuu furi lahaa sidii raggu u furi lahaa, ama sidii raggu wax u sheegan lahaa. Aabbaheedoo meel buu xitaa dilay. Habar Jecloy marka aniga maanta waa Isaaq oo iskuma jire. Habar Jecloy, hablihiina difaacda, hablihiina yaalayna ka soo marin. Ugu dambayn arrin kale aynoo haya. Arrinkani gabadhani xaqeeda waa heshay. Gabadha awalba waxaa la rabay in xaqeeda hesho oo ah ilmahaas inuu ninkaasi dhalay uu ka dhuumanayay inay caddayso. Waxaan kale waa iska masayrka iyo waxaan kale noo khusayaan annaga. Iyada laftigooda waa masarsanayd xalay oo xoogaa dee masayrka waa dareemaysaayo. Waxa weeye waa ma garanaysaa, waa iska dumar, annaga wax kale ma khusayaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye intii la rabay way noo sheegtay. Nimcaan inuu gumeed yahay waana tustay. Gabadhana si fiican baa waxa weeye xaqeeda insha Allahu tacaala Ilaahayna waa arkaa, ummad Soomaalina waa arkaa, ma garatay? Amiirna waxaan leenahay adeero soo barbaar. Waxa weeye aabbaha waa aragtaa markaa wanaatin istaag karid aniga, laakiinse meeshaan u jeedo waa meel kale. Waaba ugu talagalay inaan gabadha hiidka gaarsiiyo, si toosaan ugu talagalay ay bannaanka inugumeedku dhalay ee Nimcaan Hilaaca ay waxa weeye soo qaawiso. Waa aragtaan xaalada bannaankay keentay. Wuxuu rabay inuu ilmaha dafiro, wuxuu rabay inuu waxa weeye gabadha waxa weeye uu rakaateeyo, wuxuu doonayay gabadha inuu waxa weeye rajo beena geliyo. Qodobada uu gabadha u sheegay baan gabadha aanan sheegin baan anigu haddaba ogahay. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyey may sheegay, way qaranaysaa moogta. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyey oo ku yidhi gabadha kale Dhulbahante ee Ayaan waa i qaaday xagga iyo Maraykan bay geysay, ilaa aan jinsiyadda weyn ka qaadanayo waxa weeye ii samir, waxaan ku geynayaa. Gabadhu moogta taariib bay u socotay. Gabdhahana waxaa lagaga faa'iidaystaa waa wax ay jeceshahay. Weligay Allaha haddaa aragto nin gabar ka faa'iidaystay, wuxuu kaga faa'iidaystaa waxay jeceshahay. Gabadha markii hore Turki bay u socotay, qurbay u socotay. Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu Maraykan geynayo, ma garatay, inay u samirto. Haddaan waa fahansanahay, laakiin waa ogahay, waxba lagama qarin karo, ma ogtahay? Meelba waa galaa, luuq walba ku dhex jiraa. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyey waxaalay waxay lahay rajo fara badan buu igeliyey, rajo fara badan buu igeliyey. Rajada uu geliyey waxaa ka mid ah inuu ku yidhi ii samir si aan kuu kaxeeyo. Qodobkaas horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay dad fara badan oo Nimcaan u hiilinaya. Nimcaan gabadh horuu qabay Ayaan la dhaho, way wanaajisay, way kaxaysay, Maraykan bay geysay, si wacan oo hufan ayay waxa weeye ula noolayd gabadha Dhulbaantay laandheeradda. Gabadh kale oo Soomaaliyeed buu guursaday, labada gabdhood baa ku ciyaaray. Dad baa hadda doonaya inay Nimcaan u hiiliyaan iyagoo is leeyahay gabadha Dhulbaante baa seedigiine, gabadha Dhulbaante taageer. Gabadha Dhulbaante ba xumeeyey, waaba xumeeyey. Ani in adeerta wey gabadha Dhulbaante waaba xumeeyey. Gabadhan Maraykan geysay ee kaxaysay ee wax walba u qabatay inuu gabadh kale la guursado oo tuu la guursaday bahdilo, iyadana bahdilo, laguma taageeri karaba. Labadii gabdhood waa bahdilay, sababtoo ah gabadhani Dhulbahantay abaal bay u gashay. Abaalkay u gashay muxuu yahay? Wax walba waa u gashay. Reerkeedii wuu caayey oo Dhulbahantaa, inkastoo dee hadda Dhulbahanta qabiil weyn yahay, cay waxba aan ka tarayn. Laakiin Nimcaan ninka la dhaho waa munaafiq. Weliga ayaa Allaha iska ilaalin aamusan. Aniga hadda may maqlaysaan? Romantic baan ahay, waa qaylo badanahay, waa ku caayaya, laakiin ma xumayo dumarka. Romantic baan ahay, sababta cuqdad ma qabo. Qof aamusan iska ilaali. Rag dumarow, qof aamusan iska ilaaliya. Dumarku hadday arkaan qof aamusan waa inagumeed, laakiinse qofka qaylqayliya ee qaylada badan ee qalqaaliga ah oo dhan maaragtay qalbi xabxab weeye, qalbi xabxab weeye. Haddaad aragtaan nin sheeko badan oo hadal badan, waa qalbi xabxab. Inkastuu bakhayl yahay ninka hadalka badan. Ninka hadalka badan laba la iskuma daro. Ninka hadalka badanna waa bakhayl, ninka hadalka badan waa bakhayl. Garta Ilaahay baa yaqaane, aniga aan isku daro xitaa. Ninka hadalka badan waa bakhayl, ninka aamusan lacag xoogaa waa bixiyaa, laakiinse waa ina gumeed.
Marka nimco kasta nusqaankeeda leedahay, idinku kala doorta. Marka intaa marka kaftanka ka imaado, gabadhu dadku waa doqon. Gabadhu waa gabadh fanaanada. Haddii ninka uu ilmaha ee u dhashay uu ilmihii ku faani waayo oo wiilkii uu dhalay ee amiir u bixiyo ku faani waayo, gabadha berri waa lagu caayaya, waa garac baa la odhanaya, waa garac baa lagu odhanaya. Eeg, weligay Allaha dumarow ha ka yeelin nin raga in uu dhaho guurka waa qarinayaa, ha qari, xagga ka dhac, xagga ka dhac, xagga samee, waxaas ma jirto. Ninka haddaa isguursataan, ilaahu naag hore qabo, laba mid weeye: inuu nin raga noqdo oo labadiisa naagood xakamaysto. Nabigeena sala Allahu alay slam afar toddoba naagood buu qabay. Sagaal miyuu guursaday mise toddoba? Sagaal lahaa, sagaal buu guursaday. Haye, diintana afar banaysay, laakiin goormay ku banaysay? Waxa weeye waa marka u cadaala fali karto, waa marka u cadaala fali karto. 11 miya? Haa, okay, waa marka u cadaala fali karto. Haddii Nimcaan Hildhac labadiisa naagood aan u cadaala fali karin, muxuu gabdhaha Soomaaliyeed u dhibaataynaya? Heesuu qaaday baan anigu maanta xalay dhegaysanaya. Nacas nacas weeye ninkii ruux nabar u geystaa. Nimcaanow, adaa maanta nabar geystay. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa nabar u geysatay. Heestaadii baa ku qabanaysa, ya heestaadii baa ku qabanaysa. Inkastoo heesta adu aana samayn, lacag ku qaadatay, isagu muu samayn. Ninka heesta sameeyey, dadka hadda dhahaya heestan u qaaday, hees isagu ma samayn, heesta nin baa u sameeyey. Heesta ninkii u sameeyey ayaa miraha iskale. Ninkaasaa nin wanaagsan ahaa baa laga yaabaa, laakiin isagu waa inuu gumeed waa iska qaaday dee, maadaama gadmayso. Ha u malle hees isagu qaaday, on goal buu iska dhaliyey.